Ammaanay qasiidada ku ammaanay rasuulka calayhi salatu salaam uu qaatay, wuxuu yidhi malaku Jibriil Allah ku xoojiyo. Maxay sababtee? Ma kaana yunaafixu aw yufaakhiru can rasuulillahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Inta uu qasiido ku ammaanayo ama uu ku difaacayo nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu salaam, ammaanta uu ammaanay Xasaan ibnu Thaabit iyo dhacdadan asalkeedu wuxuu ku yaalaa Saxiixu Lbukhaari, qasiidada iyo macal asalkan wuxuu iskula yaallaa Saxiixu Muslim. Marka waxaa la dhihi karaa waxaa wada wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waa qasiido nabi ammaan ah oo ku sugan Saxiixu Muslim, asalkeedana uu ku sugan yahay Saxiixu Lbukhaari. Walilahi alxamdu walmina. Dadka xuska nabiga dhigaya calayhi salaatu salaam waa iyo culamada wadaahi waa kuwa diinka raacay oo qur-aanka iyo axaadiidta raacay, kuwa diidanna waa kuwa qur-aanka iyo axaadiidta ka leexday. Marxaba, Ilaahay wuxuu yidhi weli sii wehelisa oo qof kasta bishaaro ah oo nabiga ammaanaysa calayhi salatu salaam oo nabiga qasida ku ammaanta. Xasaan nabigu wuxuu yidhi fashafaa ihi washtafa. Xasaan nabigiisii buu ammaantay, nabigiisii buu difaacay, qasiido ku difaacay, dee wuu bogsaday. Marka wuu raystay xumaan oo dhan iyo dhibaato iyo karaamo la'aan iyo kulli wuu ka bogsaday, arki maayo mar dambe. Mu'miniintiina wuu bogsiyo, wuu rayso, nabigoodu wuu ammaanay calayhi salatu salaam, nebigii iyo saxaabadii iyo mu'miniinta o dhan nebigu u ammaanay. Marka qof kastoo mu'min ah oo nebiga ammaana oo ya rabbi salli cala alxabiibi Maxamed wa cala ali man hum lkuramaa yidhaahdaa, ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaat ullah calayk. Qof kasta yidhahda allahuma salli wasallim calaa xabiibi Maxamed calayhi salaam. Qof kasta oo yidhahda salli ya rabbi calaa khayr lkhalqi Axmeda, khayr lkhalqi Axmeda yidhaahda. Qof kasta oo nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu salam qasida ku ammaanay fashafaa washtafaa, allahuma ayidhum biruuxi lqudus aa lagu ducaynayaa. Marxaba, ma kaanuu yunaafixuuna wa yufaakhiruuna cala rasuuli llahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Allahu akbar. Ilahay muxuu yiri subxaanahu wa tacaala? Warafacnaa laka dikrak. Xafladana waxaa kalay kulansatay, waxaa lagu kor yeelaa xuska nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam. Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay wuxuu yidhi warafacnaa laka dikrak, waxaan kor yeelnay, wax walba ka sarraysiinay xuskaaga. Warafacnaa laka dikrak sah midda ugu weyn rafcada Ilahay uu siiyo subxaana wa tacala nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu salam xuskiisa waxa weeyaan inaanu qofku muslimaynin haddii aanu dhihin maxay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Waa lagu weyneeyey Qur'aan kariimka ee la siiyey, xuskiisaa lagu weyneeyey. Xikmada iyo sunnada la siiyey nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu salam xuskiisaa lagu weyneeyey. Ammaanta Ilaahay u ammaanay xuskiisaa lagu weyneeyey. Lisaanka mu'miniinta raacday ammaantooda nabiga xuskiisaa lagu weyneeyey. Meeshan xuska nabiga lagu weyneeya calayhi salatu salaam imtithaalan liawaamir illahi tacaala caza wajal wa irqaaman lilkaafiriina walmunaafiqiina walmubtadiciin. Marxaba, xafladan waa mawsuuca, waxay kulansatay alidhaar limaxabati xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam, in la muujiyo idhaar maxabada rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jacaylka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wax kale iskumaynaan imaanin. Qofkii wax kale u yimid nasiib ma lihid, waad fasaxan tahay, laakiin naga mid maha. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa taqaaniin. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka nebiga jecel, qof walba jacaylka nebiga raadi, ku didaal 10 jibaar, 100 jibaar, 1000 jibaar, salligiisa badi. Qofkii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa iyo jacaylkiisa badiya, jannada jannada ayuu gelayaa. Inuu janno galo weli waa kasii weynta arrintiisu. Jannada waa lagu kala maqaam sareeya, sooma? Waa lagu kala sarreeyaa, meesha ugu sarreysuu ka gelayaa. Nabiga wuxuu yidhi man axabanii kaana macii fi ljanna, ruuxii aniga ijeclaadaa micigayga ayuu, dhinacayga ayuu jannada ahaanaya, micigayga ayuu ahaanaya, aniga la jirankaygu ahaanaya. Daaca maca almaxaba waxaa la isku raacsan yahay Daacada Ilahay uu yidhi: waman yutic Allaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Maxabada Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala sidaas uu yidhi, daacadaas waa daaca maca almaxaba ah. Haddii maxabo qofka laga waayo, daaca ma laha. Markuu qofku daacadaas maca almaxabada ah uu la yimaado, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu salam micigiisu ahaanayaa, micga ambiyadu ahaanaya, la jiranka ambiyada, la jiranka saalixiinta, awliyada, shuhadada, ahlu khayrkii oo dhan ayuu micigooda ahaanaya. Waa bishaaro weyn taasaa ku sugan. Axbaabi fillah, weynaynta rasuulkeena Maxamed calayhi salatu salaam Oo la tacdiimiyo oo la weyneeyo oo la amaan.
عليه الصلاة والسلام.
Weynayntu waa nebiga oo la ammaano oo la jeclaado oo lagu saliyo oo la nooleeyo, diinkiisa loo istaago, sunnadiisa loo istaago, cilmiga la barto. Waa weynaynta Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Qofku markuu khayraadkaas qayb kamida uu la yimaado ama Ilaahay kulli u wada siiyo khayraadkaas oo dhan, ruux muxib ah oo nabigiisa calayhi salam jecel oo weynay weeyaan. Dadka haddee nabiga weyneeyana waa dadkii Ilaahay uu yidhi oo Ilaahay uu ku ammaanay, uu yidhi: fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwii Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
عليه الصلاة والسلام.
Waladiina aamanuu bih,
وعزروه.
Waladiina aamanuu bih, dadkii Nabiyullaahi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam maxay ahaayeen?
وعزروه.
Wacazaruuhu.
Weyneeyey.
Wanasaruuh.
Gargaaray.
Watabicuu nuura aladii unzila macah.
فأولئك هم المفلحون.
Marba hadduu qofku sheegto inuu Nabiyullaahi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam, waa inuu nebiga weyneeyaa, qalbigiisa uu nebiga ku weyn yahay, nuqsaanta nebiga uu ka fogaadaa calayhi salaatu wasalaam. Marxaba, arrinkaasna xafladdana way kulansatay. Axbaabi fillaah, lama soo koobi karo. Waxay kulansatay sali lagu saliya Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Haddaba qofka intaas nabiga u diida calayhi salaatu wasalaam iyo qofka intaas sameeya maxay u kala bedelan yihiin? Waxay u kala bedelan yihiin, qofna bishaaradaas ayuu helayaa macyada Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofka jeclaaday, weynayey, tacdiimiyey xafladan intaas oo khayr oo dhan lagu dhex kulmiyo kulansatay, ku tacdiimiyey nabigiisa Maxamed calayhi salatu salaam maca aljamaaca, maca jamaacatin wa axbaabin ku tacdiimiyey, bishaarooyinkaas waaweyn ayuu helaya Ilahayna siiyo subxaanahu wa tacaala.
الله آمين.
Qofka diida laba aayadood oo cajiib ah oo ku xigta munaasabadan: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku saliyaan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل عليه الصلاة والسلام.
Dadka mu'miniinta idinkuna ku saliya nabiga calayhi salatu salaam oo salaama Nabiyullaahi Maxamed. Allahuma salli, waxaa la shardiyey asalaat wasalaam in lala yimaado. Allahuma salli wasallim in lala yimaado. Haddaad nadmi kula timaado, maasha Allah, allahuma salli wasallim calaa xabiibi Maxamed calayhi salaam. Salluu waa ku jirtaa, salluu calayh wasallimuu tasliiman waa ku jirtaa, soo maha? Allahu akbar. Qasaa'idda nabiga lagu ammaano waxay kulansanayaan madxigii rasuulka calayhi salatu salaam iyo salligii rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo haddana nadmi sii ahaadana. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maxaa lagu xijiyey? In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Axbaabi, maxaa ku xiga? Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Alla Qur-aanka Ilahi waa hanuun. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Aayaadka Qur-aanka fiiriya, baaraka Allah fiikum. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Qur'aan kariimka fiiriya, Markii nabiga in la salligu wuxuu ka kooban yahay nabiga weynayntiisa iyo ammaantiisa iyo qadarintiisa iyo ducadiisa iyo kulli ayuu urursaday. Dadka mu'miniinta ahee nabigooda xusaya, ee nabigooda ku sallinaya calayhi salaatu salaam, ee jacaylka nabiga isbaraya, ee macruufka isfaraya, ee munkarka iska reebaya, ee xaflad mawsuuca khayriya, shaamila khayriya, jaamica khayriya samaysanaya, dadka dhahaya khuraafaadaad samayseen, shirkiyaad samayseen, wax aanay samayn dusha ka saaraya, ayay ayaddana sheegaysaa. Saas baa culamaa lahay. Waaladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat, kuwa dhibaya ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah, maxay ku dhibayaan? Bigayri maktasabuu, wax aanay samayn oo aysan bi'inin, wax aanay bi'in ayay dusha ka saarayaan. Ilaahaan ku dhaarshay, ma inta hadda Nebi Maxamed calayhi salatu salaam aan ka hadlayno, diinka laga hadlayo, Qur'aan kariimka la isu sheegayo, axaadiis la isu sheegayo, miyaa gaalnimo ah? Ma shirkiba? Ma bidcinima? Inta mu'miniinta khayrkaa samaynayay wax aanay shuqul ku lahayn korka ka saarayaan, kuwaas Ilaahay muxuu yidhi? Faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Waxay dusha saarteen wax kasta oo cadaab lagu galo, wax kasta oo cadaab lagu galo, buhtaan, nabyo, iftaraa, been abuur iyo dembi weyn oo cadaabkii lagu gelaya ah. Haddana maxaa lagu xijiyey? Nebiga calayhi salaatu salaam qofka hadduu yidhaahdo lama ammaani karo, lama tacdiimin karo, lama xusi karo, laguma farxi karo dhalashadiisii, lama muujin karo shukrinaqa rasuulka lagu shukrinaya calayhi salaatu wasalaam, lama muujin karo, oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam lama ziyaaran karo, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam laguma tawasuli karo, qofkaasi wuxuu dhibay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintiisa qofka ka dhiba oo khayru umma, dadkii Ilaahay uu yidhi ummadda raacday Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ummadaha ummadda ugu khayrka badan, ninka yidhi waa mushrikiin, nabigu dhibay calayhi salaatu wasalaam.
عليه الصلاة والسلام.
Aayadda ku xigtaa ka hadlaysa, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
عليه الصلاة والسلام.
Maxaa ku xiga? Waaladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma ktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina, buhtaanan wa isman mubiina. Maxaa ku xiga? Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira.
اللهم صل على سيدنا محمد. لا نقدر ربي،
Baasasama Allahu akbar.
لا هم مجنا.
Dadka dhibaya Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka Ilaahay dhibaya iyo rasuulkiisa, Ilaahay lama dhibi karo, laakiin qof kastoo rasuulka dhibta, qof kastoo diinka dhibahay, Ilaahay qof dhibay dembigiisuu leeyahay. Saasaa laga wadaa. Qofka kuwa Ilaahay dhibaya oo rasuulkiisa dhibaya, lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waa lacnaday, lacnatullaahi calayhim. Qof dhihi karta wax laga sheegin iyo yaan la radinin iyo yaan la heedaartaynin ma jiro. Maxaa jira? Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, lacnad baa ku taalla korkooda, adduun iyo aakhira waa lacnaday. Qofka haddii Ilaahay lacnada, mu'miniintu way lacnadayaan. Haddii Ilaahay ammaanana, mu'miniintu way ammaanayaan. Daacadu waa sidaa. Lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waa la lacnaday. Waa maxay lacnad? Waxa weeyaan raxmadii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa laga fogeeyey. Allahuma najina.
إله آمين، إله آمين،
Maxayna leeyihiin? Intaa laga hari maayo. Walahum cadaabun cadiim. Waxay leeyihiin kuwaas Ilaahay dhibaya oo rasuulka dhibaya, mu'miniinta dhibaya, cadaab cadiim ah ayay leeyihiin. Allahuma najina.
إله آمين.
Waa yahay labadaas miisaan, baaraka Allah fiikum, labadaas miisaan ayaa jira. Nabiga calayhi salaatu salaam maxabadiisa iyo jacaylkiisa. Faa'iidadu waa caddaatay. Man axabanii kaana macii fi ljanna.
إله نقدر.
Saxaabigii barakaysnaa ee nebiga calayhi salaatu salaam ee baadiyaha ka yimi, acraabiga ahaa, ee nebiga weydiiyey, yaa Rasuul Allah, mata saaca, saacadda goorbay dhacaysaa? Oo rasuulku uu yidhi calayhi salatu salaam, maa acdata laha, maxaad u diyaarsatay saacadda, maxaad camal iyo shaqaysatay iyo khayr?
Oo aad la tegaysaa qiyaamaha. Wuxuu rasuulka Ilaahay, anigu salaad badan iyo soom badan iyo ma aanan diyaarsan, macnaha sunno badan waajib lagama tegi karo, ma diyaarsanin, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisaan jecelahay. Nabigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Anta maca man axbabta, waxaad la jiraysaa ood la jirankiisa tahay oo aad micigiisa tahay ruuxa aad jeceshahay. Waxaan isfaraynaa in maciyadaas iyo nuurkaas aan dalabno, Allahana siiye, oo la badiyo akhriska Qur'aanka Kariimka, la badiyo ku camalfalkiisa, la badiyo barashada diinta Islaamka, la badiyo ammaanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, la jeclaado nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo imaamyaalka diinta Islaamka iyo madaahibta Islaamka ee xaqa ee saxiixa ah ee afarta ah, la jeclaado rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, lagu salligiisa la badiyo salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam.
Ninka qiyaamaha ugu dhow shafaacadeeda ugu xaqnimada badan waa ruuxa salliga badiyo, yiri nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Goob kasta oo inta la fadhiisto laga tago iyadoo nabiga lagu salina waa goob lagu halaagsamay oo halaag ah oo dembi lagala tegay, acaadana Allahu minhaa. In la badiyo weyneynta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taxuska rasuulka la isku kaalmaysto, watacaawanuu cala albiri wataqwa. Waxaa marka rabnaa marka intaasi waa adilooyinkii oo cadcad oo aayaad qur'aani u badan. Waxaa jirta Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay wuxuuna faray inaan adeecno Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan rasuulkiisa adeecno oo ahlulcilmiga ah imaamyaalka diinta Islaamka aan adeecno, iyaga inaan ka qaadano fahamka kitaabka iyo fahamka rasuulka calayhi salatu salaam.
Calayhi salaatu
Wax badan waxaan ka hadalnay, qof kastoo aan ka hadalna uu idin khiyaanayaa. Aayadda in aad ka fasirato caqligaaga lama ogola, axaadiista caqligaaga ka fasira kartid. Imaamyaalkiina la faray daacadooda ee diinta Islaamka siday ku fasireen waa in lagu fasiraa. Xuska nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu salaam xafladdan hadda aanu dhigayno, imaamyaalkii diinta Islaamku maxay ka yidhaahdeen, maxay ka cabireen, yaa diiday? Horta ku bishaaraysta imaam diinta Islaamka ah oo muctamad ah oo yidhi Nebi Maxamed lama xusi kara ma jiro. Ma maqlaysa axbaabi? Saxaabadiina ma dhihinin, taabiciintiina ma dhihinin, taabici taabiciintiina ma dhihinin, imaamyaalkii diinta Islaamka oo dhan ma aanay dhihinin. Xaqnimadiisa iyo wanaaggiisana mas'alo bannaan miyaa mase ma bannaana iska dhaafa, waa ijmaac sukuuti ah ayaa ku xasilay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo imaamyaalkii xusi jiray nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, imaamyaal ka mid ah culammada ay dhegaysanaysa, aqoon-yahamiinta ay dhegaysanaya, dhallinyarta oo ah kuwa ugu muhiimsan ee ay dhegaysanayaan. Dhallinyarta ay dhegaysanaysaa waxaan u leeyahay, annagu dee hadda kadib waanu gabownay, diintana waxaa la doonayaa in mar walba jiil cusub u soo kaco. Hadalkaa hadduu noqdo hadal aniga keliya aan sheegay, ajar waan ka helayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ikhlaas ha nooga dhigo subxaanahu wa tacaala, mid Ilaahay dartiis looga jeedo oo dad aan taageero looga rabin, oo aan faan looga rabinin, oo aan hanti lagu rabinin, oo Ilaahay dartiis Allaha nooga dhigo nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay slam fadligiisa. Axbaabi, kulligiin waxaan idin leeyahay arrin kooban ayaan rabaa in aad ogaataan. Weligeedba horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kulan aad u fadli badan uu ku weyneyn jiray.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga weligiiba kulan weyn uu ku weyneyn jiray, oo xuska nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dikrigiisa la kor yeelay, Ilahay baaba kor yeelayba. Mar ambiyadii oo dhan ayuu inta Ilaahay u kulmiyeybu wuxuu yidhi: iga ballan qaada inaad Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam haddii aad soo gaartaan aad raacaysiin oo aad taageeraysiin oo aad u gargaaraysiin, ummaddiina aad kala dardaarmaysiin in ay taageeraan nebiga calayhi salatu wasalaam oo ay rumeeyaan. Halkaas ambiyada Macsharkii ambiyada ayuu Ilaahay subxaana wa tacala nabiga ku weyneeyey sala allahu alay slam oo xuskiisa kor yeelay. Habeenkii u dhashay nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu salaam, habeenkaa Ilaahay uu weyneeyey, wuxuu ka dhigay habeen aan caadi ahayn oo aad u weyn. Kow, wuxuu Imaamu Nawawi yidhi habeenkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhashay wuxuu Ilaahay muujiyey aayaad iyo cajaa'ib iyo kharaa'ib waaweyn, ilaa uu ka yidhaha maa laa yunkiruhu muntamin ila alislaam, wax aanuba inkiri karin qof muslim e gaal mooye eh ayaa Ilaahay uu ku weyneeyey oo cajaa'ib iyo khawaariq iyo aayaad ayaa dhacday dhalashada Rasuulullahi Maxamed calayhi salatu salaam. Saddex, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey soomka maalinta Ithnaynta, waa kada sheekheena Sheekh Maxamuud uu ka hadlay. Wuxuu yidhi daaka yawmun wulidtu fiih, waa maalintii la i dhalay. Nabiga wuxuu xusay oo uu soom ku xusay maalintii la dhalay. Shay ka mid ah haddii cibaadada diinta islaamka waxay isku raacsan tahay, shayga haddii shay ka mid ah cibaadada lagu weyneeyo inta kalena oo lagu weyneynaya. Xaafidul Casqalaani ayaa sidaas iftooday. Shukrinaqa Ilaahay lagu shukrinaya nicmada nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu muujin karaa soom, qur'aan akhris, sadaqa, ammaanta rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo inta kale oo khayr ah. Waa weyneyn Ilaahay uu weyneeyey dhalashada nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalaam, uuna ku xusay ku weyneeyey makhluuqa dhexdiisa.
Alayhi salaatu
Waa weyneyn nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam uu weyneeyey maalintii uu dhashay. Saxaabaduna weligoodba way samayn jireen. Ilaahay wuxuu weyneeyey waktiga rasuulka, waktiga maalintu waxay ku sharafowday nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu salaam. Nabigu muxuu yidhi? Khayru quruuni qarni, qarnigii rasuulku ku sugnaa oo dhan ayaa wuxuu yahay qarniyada oo dhan qarniga oo khayrka badan.
qarni.
Maalinta Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam iyo dhalashadiisa lama weyneyn karo. Qofka dhahayaa ama diinka ma yaqaano ama waa caduw diin, Ilaahay diinkiisu la dagaalamaya, diinkiisu iibsaday. Way soo socotay saxaabadii taabiciintii tacdiimkaas oo nabiga calayhi salatu salaam uu sameeyey, oo ilaahoodii rasuulka ay ku adeecayaan oo rabbi iyo rasuul ay ku adeecayaan ayay samaynayeen. Nin imaam la yidhaahdo Alimaam Mudafaruddiin la yidhaahdo ayaa wuxuu sameeyey qarnigii lixaad, maadaamuu nin madaxa ahaa oo hantiilo ah, inuu sameeyo munaasabad weyn oo lagu xuso nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Axbaabi, ma maqlisi? Waa qarnigii lixaad. Waxay dhihi jireen salafku, haddii beenalayaasha diinka ka been sheegayahay ay bataan ay yimaadaan, waxaan u adeegsanaynaa cilmiga taariikhda, dhacdooyinka islaamkii hore iyo imaamyaalkii hore waxa ay ka sameeyeen arrinkan. Mas'aladaa si fiican u dhegaysta, baaraka Allah fiikum. Cid dambe tashiish idima gelin kartee, waa inaa idinku soo hanuunisaan dadka la khalday. Xafladdii markii uu sameeyey, imaamyaalkii islaamka ugu waaweynaa waqtigaas waxaa jooga xufaadii axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qarnigaas waa la yaqaanaa dadkii ku sugnaa, dadkii ku sugnaa waa la yaqaanaa xufaadii ku sugnayd. Bal waa waqtigii axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam fanniga culuumulxadiid la yidhaahdo, musdalaxa la yidhahdo, cagaha u taagtay. Alxaafid Ibnu Salaax muqadimadiisa uu cagaha ugu dhigay, ugu dhammaystiray, isagoo marxalado badan soo maray. Imaamyaalkii islaamka dhammaantood way taageereen kulligood. Hal imaam oo yidhi imaamyaalkii tafaasiirta jooga Qur'aan Kariimka, imaamyaalkii axaadiista, imaamyaalkii fiqhiga, imaamyaalkii caqiidada, imaamyaalkii culumta carabiyada, kulli imaamyaalkii islaamka oo dhan way wada taageereen. Taariikhda kitaabadan ku laabanaynaa wixii imaamyaalkaas islaamku ay axadkaa ku sameeyeen.
Iyo ruuxaas ixtifaalka nebiga samaynaya ruuxiisu ma nin bidco ah oo bidco sameeya oo baadil sameeya ayuu ahaa, mase wuxuu ahaa ruux ay looga markhaati kacay ahlu khayrnimo iyo welinimo iyo ay mu'miniintu khayr weyn uga markhaati kaceen imaamyaalka islaamka. Kitaabada qoraya anigu waan hayaaye, waa kitaabo aad u fara badan oo boqolaal ah, laakiin laba kitaabaan soo qaadanayaa. Sababtaan u soo qaadanayaa waxay tahay bidcooyinka sida wahaabiyada oo kale oo diida xuska nabiga calayhi salaatu salaam ayaa waxay leeyihiin waa kitaabo aan raacsannahay oon ictimaadnoo fiican, iyaga ayaana daabacay. Labadaas kitaab mid waxaa la yidhaahdaa Albidaaya Wanihaaya, midna waxaa la yidhahdaa Siyaru Aclaami Nubala. Waxaan ku hormarayaa Albidaaya Wanihaaya, waxaana ka sheegayaa insha Allahu tacaala xuska nabiyullaahi Muxameda calayhi salaatu wasalaam iyo imaamkaas xuska weyneeyey isagoo raacaya dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii taabiciintii salafu saalixi wixii laga yidhi. Albidaaya Wanihaaya juska 13aad markuu ka hadlayay dhacda ku dhex jirtay qarnigii lixaad ee hijriga, wuxuu yidhi Almaliku Almudafar markaa hadlayay Alkukburi Cali bnu Tabatakiin wuxuu yidhi: axadu alajwaadi wasaadaati alkubaraa'i waalmuluuki alamjaadi lahu aahaarun xasana wa kaana yacmalu almawlida ashariifa fi shahri rabiici alawal. Kitaabka Albidaaya Wanihaaya wuxuu yidhi waa mid ka mid ah dadka deeqsiyaasha ah. Horta niman deeqsiya Nebi Maxamed maba xusi karaba calayhi salaatu wasalaam. Dadka deeqsiyaasha ah ee meesha wanaagsan ku bixiya hantidooda, Ilaahayna hantida uu siiyey, wuxuuna ka mid yahay boqorrada diinta islaamka dhexda sharafta waaweyn ku leh ee muslimiinta islaamka dhexdiisa laga qiimeeyo. Wuxuuna ka mid yahay sayidyaalka waaweyn ee Ilaahay diinkiisa ku waaweyn karaamaysan. Lahu aahaarun xasana, diinta islaamka iyo nooleynteeda iyo u gargaaristeeda iyo nabiga calayhi salatu slam weynayntiisa wuxuu ku leeyahay raad weyn. Waa Albidaaya Wanihaaya. Lahu aahaarun xasana wa kaana yacmalu lmawlida shariifa fii rabiici alawal. Wuxuu ahaa imaamkaa sharafta badan ee khayrka badan ee qiimaha badan ee karaamada badani ruux sameeyaa mawlidka shariifka ee rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii shahri rabiici alawal, bisha Rabiicu lawal, waa bisha aan samaynayno, ayuu nebiga u samayn jiray xus weyn, ixtifaal weyn, munaasabo weyn ayuu u samayn jiray oo hanti badan oo ay ku baxdo. Kow, wayaxtafilu bihi ixtifaalan haa'ila, wuxuu u ixtifaali jiray oo u samayn jiray xaflad iyo ixtifaal aan la soo koobi karin ballaarnaanta imaamyaalka iyo culamada ka qaybgelaysa iyo madaxda ka qaybgelaysa iyo shucuubta ka qaybgelaysa iyo khayrka iyo cuntada iyo uduga iyo waxa nacmo lagu dhex samaynayo. Wa kaana maca dalika.